Mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin ma yeelaynay dheh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay, saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo idhi halkaa difaac ka gala ma jirtee dheh, waan baxsanayn ilaa aan soo qabanno joogsanay, ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen kama soo noqonin mana nasan.
Ciidanka ammaanka ee Puntland ee geesiyada ah, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah abaanduulaha guud ee dagaalka Calmiskaad ka socda ee ciidamada guulaha ay kasoo hoyiyeen ayay ka yaabiyeen. Dhowr arrin oo ay sameeyeen ayaana madaxweynuhu uu yidhi taariikh gooni ah oo laga sheekeyn doono ayay noqon doontaa. Ciidanka Puntland markii ay dagaalka galeen oo ay arkeen awoodda kooxda Daacish, oo ay arkeen hubka ay haystaan Daacish, oo ay arkeen farsamooyinka Daacish ay adeegsanayaan, iyaguna farsamooyin iyo taatikooyin kaloo la yaab leh ooba xitaa aan loo tababarin qaarkood, oo qaarkood aan loo dirin shaqadaasi, ayay naftooda ku biimeeyeen. Guusha Calmiskaad waxaa muuqata inaysan iska imaanin oo Ilaahay uu qadaray, laakiin ciidamadu iyagu ay waddooyin kale u mareen. Wararkii ugu dambeeyey ee guusha Calmiskaad ciidamada ay kasoo hoyiyeen iyo Madaxweyne Siciid Deni waxyaabaha ka yaabiyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Ramadaan 2025-ka. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa la aqbala acmaashooda hanaga dhigo. Calmiskaad daawadayaal, dharbaaxooyin waaweyn ayaa ku dhacay Daacish. Geesiyada Puntland habeen iyo maalinba waxay dilayaan rag iyo dumar iyo balaayo aan la garanayn oo Daacish ah oo meeshan deegaan ka dhigtay, ooba isla haysiiyey dhulkan, ka samaystay adeegyo kala duwan, cisbitaallo ka samaystay, iskuulle ka samaystay, guryo ka samaystay, oo rabay weligood in halkan ay degnaadaan. Ciidamada Puntland madaxweynihii ayay ka yaabiyeen. Dabcan ciidanka marka dagaal la gelinayo bartilmaameed ayay leeyihiin. Waa in maanta ciidanka loo sheegi karaa, la dhihi karaa war maanta sheebaabaan qabanaynaa, sheebaab dhinac ayaan loo dhaafin, sheebaab waddooyinkan aan ka galaynaa, xilligaasaan aan galaynaa, dagaalkan intaasuu qaadan karaa. Ciidamada marka loo sheego la dhaho deegaan hebela loo socdaa, oo deegaanka ay qabtaan oo weli ay usii muuqato argixisada iyo hub sii wata ama dhibaato geysan kara, way sii gudbayeen. Madaxweynihii qadka telefoonka ku jira oo leh yaan la dhaafin sheebaab oo kale, ama tar muusaale yaan la dhaafin, ama tog jacayl yaan la dhaafin uu leeyahay madaxweynaha maanta marka la qabtay, ama ciidanka taliyaashooda dhahay yaan la dhaafin. Madaxweynihii qadku ku jira, madaxweyne waxay leeyihin ma istaageen anaga. Taasi oo runtii geesinimo, daacadnimo iyo weliba howlkarnimo ciidamada Ilaahay uu ku manaystay ay muujinayso. Puntland dadkeedu dowladnimo inay u diyaarsan yihiin ayaa halkan sidoo kale ka soo baxday. Madaxweynuhu sida aad maqasheen wuxuu leeyahay ragga qaar markii ay howlgallada kusii socdaan oo bartii loo calaamaday ay sii dhaafayaan oo Daacish ay leeyihiin kama hareyno ilaa aan nolosha kusoo qaban ama aan soo dilno, waa dhaawac dhiigoodaa socda. Meeshana waa meel aad u kulul. Waxaa la sheegay marka qof dhiig baxaya oo kuleelkaas jooga dhiiggiisa inuu aad u daadanayo, laakiin ma dareemayaan. Waxaa u muuqata ninkan carabka ah oo uu qoriga kasoo rito ama nolosha kusoo qabto ama uu dilo ama uu ereydaas ka raacdeeyo. Waa nin haysta qori, qorigiisa ka casrisan, waa nin diyaarad haysta, waa nin bambooyin casri ah haysta, waa nin dagaal u diyaar garoobaya 14 sano, weliba dhul dad islaameed ay leeyihiin oo dad muslimiin ay leeyihiin tuu yimaada leh diin islaam ayaan kuu wadaa. Taasi oo dabcan muujisay in iyaduna ay tahay ciidanka Puntland in ay yihiin ciidanka Soomaaliyeed marka aan fiiriyey ciidamada ugu geesisan. Haddii daacad aysan jirin howlgalkana ma dhaqaaqi lahayn. Koonfurta Soomaaliya ciidanka aaday u wanaagsan yihiin, saraakiishana qaar badanoo wanaagsan waa jira, qaar xun way ku jiraan. Dadka hogaaminaya howlgallada koonfurta Soomaaliya dhibka haysta waxa uu yahay dadka qaar qabiila lagu keenay, darajo gaashaanla dhexe, sareeyo guuto, jenaraal ayaa lagu tahay.
Dagaal ma yaqaano, weligii dagaal ma gelin, meel dagaal looga sheekeynaya xataa ma fariisan. Waxaa loo dhiibayaa 50 askari, 100 askari, 100kii askari dhulkaa la dhigayaa, sababtoo ah askariga wuxuu ku shaqeeyaa amarka sarkaalka. Markaad aragto ciidan la lalaayay oo runtii inaan dhaho waa ka xumahay, ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, ciidanka ma xumo, hadda ku celinaya, saraakiishana ma wada xuma, laakiin saraakiil been abuur ayaa jira. Generaalka la iska siiyey, laba xidigle laga dhigay, gaashaanla dhexe laga dhigay, taliyo guud laga dhigay, taliyo unug laga dhigay, haddana dagaal aqoon uma laha. Qabiilkiisa ayuu meesha ku joogaa, nin jeclays ayuu meesha ku joogaa. Dadka marka koonfurta Soomaaliya ciidanka ku laynaya Al-Shabaab ma aha, waa saraakiishaas. Haddana xil lagama qaado, lama soo xiro, maxkamad lama geeyo, lama canaanto, waxba lama dhaho. Laakiin Puntland waxaa meeshan ka soo baxday saraakiisha howlgalka wada inay yihiin dadkii ehelka u ahaa sheekadan, dadka howshan yaqaanay, weligoodba xabad dhex taagnaa, weligoodba xabad dhex taagnaa. Dadka qaara waxay leeyihiin 5 jeer aan dhaawacma aniga. Waa askar ogow, saraakiil maaha. Askarta bal saraakiisha bal ka waran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u wanaagsan in howlgalladan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee hadda dhiigga cusub lagu shubayo, dadka uu dhiibayo ay noqdaan dad aqoontan leh, dad waxaa socda yaqaana, dad kaarta dagaal jeexi kara, dad deegaanka loo dirayo kala yaqaana, taasi oo caawin karta Puntland. Waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah saraakiisha ciidankan hogaaminaya. Inta badan ciidanka dhulkan way ku dhasheen, way kusoo barbaareen, taako taako, geedgeed, buurbuur ayay u yaqaanaan. Meel looga baxsan karaa ma jirinba. Wadooyinka barmuudada ah ee yaryarka ah ee aad taqaanaan, dadka Soomaaliya jooga way yaqaanaan. Wadiiqana waa la lahaa, wadiiqada aad ku toosto mid weyn bay kugu ridaayuu yidhi fanaankii Iskalaaji. Wadiiqada waddadaas yar ee lagu baxsan kara xitaa way yaqaanaan ciidankan, waana sababta Daacish firxadkooda loo qabanayo ama la dilayo. Shalaa ugu dambeysay ninkii u qaabilsanaa droniska qaraxyada lagu soo xiro waa laga takhalusay. Dronkii iyo hubkii uu isticmaalay wax dhanna waa la qabtay. Marka Puntland ciidankeeda, Ilaahay guul ha siiyo, waxay muujiyeen in madaxweynihii uu ka yaabay, uu yiraahday war ka istaaga bartaas, yaan la dhaafin, khataraad geli kartaa, iyadoo la leeyahay ayaa askariga uu dhaqaaqayaa, ninka Daacishka uu raadsanaya. Taasi oo muujinaysa in Puntland kalsooni badan ay ciidanka ku abuurtay. Ciidankan haddii dismoral ay yihiin ma dhaqaaqi karaan. Ciidankan haddii dhabarka toogasha lagu sameynayo ma dhaqaaqi karaan. Ciidankan sarkaalkoodii haddii uu iska qaylayo waxba kala socon xaaladda dagaalka ma dhaqaaqi karaan. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni wuxuu ballan qaaday in dagaalkan iyo geesinimada ciidamada mar kale uu ka sheekeyn doono oo uu markaasi caddayn doono waxyaabihii ka yaabiyey ee howlgalka uu ku arkay. Hadda howlgallada uu sheegayo, nin dhaawacan oo la yaqaano ayaa ka mid ah dadkii Daacish sii raacdeysanayay. Markii ninkii laga daba tegay ama dadkii laga daba tegay Daacish oo waajibaadka laga soo gutay ayuu soo laabtay, waa lasoo qaaday, cisbitaala la geeyey. Ciidanka Puntland waxay dareemeen inay shacab Soomaaliyeed leeyihiin, shacabka reer Puntland leeyihiin, ganacsato leeyihiin, odayaal dhaqan leeyihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo Soomaaliya o dhan ay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaalana uu garabkooda galay, sababtoo ah iyagu duulaan ma qaadin, duulaana lagu soo qaaday, dhulkoodiyaa la qabsaday, waxaa laga sameysanaya waa arkaysa, shirkadaa laga sameeyey, dhirtii baa la dhoofsanayay, ciiddii baa la qaadanayay, dhagxaantii baa la gurinayay. Waxaasoo dhan 14 sano Puntland inta la sameynayay meesha ay ku maqneeda lala yaaban yahaba. Laakiin ciidanka Puntland guulo kale ayay gaari doonaan maalmahana soo aadan, sida saraakiisha ay noo xaqiijiyeen. Waxaana laysku diyaarinayaa howlgalkii afjarka ahaa ee Miiraale iyo wixii ka dambeeya lagu qaban lahaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladiina dambe eed kaga bogan doontaan. Halkan hadeed nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.